Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka aynu carreeda waxaa ugu dooroon: Imaaraadka Carabta oo furay buul Hindiisku looda ku caabudaan xilli bannaanbaxo isqoortay New Delhi. Dowladda Jarmalka oo isla soo taagtay in hanteed holoftay. Guddoonkii baarlamaanka Xamar oo la sheegay in la isugu walaaqay Dharkayn iyo Xaangeeyo. Guddida diiwaangelinta ururada Somaliland oo 27-ka bishan iba furay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta u tegey maxaan iiga darayn. 8 qof oo lagu toogtay Maraykanka. Hinduuska oo budh iyo baange kala daalay muslimiin ka jiiqla jeerarka dalkaas. Dhinac Cali Kore oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ka dalbaday inay difaacaan dad Puntland askar duldhigtay. Qotida Oramada Itoobiya oo isu la gelisay 300 oo Amaara. Mahad Salaad oo cagagsanaya hadhaagii Fahad iyo Farmaajo. Waddo faxfaxdhuuna oo Mustafa Cagjar uga jadeer wacay Somaliland. Dad surmiya oo matali-aan ugu leeday gobolka Hiiraan. Diyaarad dagaal oo ku burburtay dhudhubta kanaalka Suweys iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo maryo dhiigla ay kala furteen wariyalana ka yimi. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawadee, wararka ka soo baxaya dalka Masar ayaa sheegaya in diyaarad ka mid ah kuwa dagaalka oo dul haadaysay gacanka Suweys ee ay isaga kala gooshaan maraakiibtu ay ku dhacday halkaasi. Lama sheegin sida ay u kacday, sida ay u dhacday iyo waxa sababay inay afka ciidda darto ama quusto biyaha hoostooda. Sidoo kale lama sheegin meesha ay u socotay, waxay doonaysay iyo waxay qabanaysay ama waxay maaganayd, iyo weliba halkay ku fool lahayd, gaar ahaanna waxa ay khasaare geysatay. Ilaa iyo hadda lama hayo cid ka warhaysay, cid wax ka tidhi, wax faahfaahin ah oo laga soo saaray iyo weliba waxaa la isaga soo dhigay in la soo riday iyo in la liishaamay inuu la kulmay jiheeyuhu ama uu ka lumay oo ay halkaa darjiidhay. Dhinaca kale, arrinkan diyaaradda ayaa dareen ku abuuray gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalka Masar, gaar ahaana magaalada Suweys. Qoraaradda Aljaziira oo muujisay dhicista ama burburka qaaca iyo weliba qiiqa diyaaraddaas ayaan ilaa iminka damin. Xalay saqdii dhexe markii habeenku saddex dalool oo laba dalool tagtay ayay ahayd markii si kadis ah looga dheehday ama laga masaluuninayay dhalada Aljaziira shilka diyaaraddaasi oo aan ilaa iminka wax aan intaa ahayn laga baahinin. Wixii faahfaahina iyo warbixinaya shilkaas diyaaradeed ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe haddii Eebba yidhaahdo. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu isu xulubno daawade, xilli lala wada socdo dhammaan duulka Islaam la yidhi waxaa ka aloosan dalka Hindiya, gaar ahaana aflagaadada meelka dhaca iyo qadafka waagii guduuta loo geysanayo nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo ay wadaan qolyaha Ilaahay ka go'ay ee Hinduuska dabka iyo looda caabudda ayaan haddana maraweynta Carbeed hoganaysa iyaga oo goradda u laalaadinaya Hindida. Waxaa la arkayey duqan iminka maqaarka loo marmariyey jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, hebelkayna Nahyaan, oo bayliilu xun uga kireeyay magaalada Dubay dalkan Hinduuska. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa xadhigga ka jaray dergada ay reerahan maryaha cascasi ku caabudaan looda oo ku taalla gudaha dalka Imaaraadka Carabta, taasoo dhulka Islaamka ka noqotay yaab, afkalaqaad iyo amakaag aan hore loo soo joogin. Arrintan ayaa lagu sifeeyey inay ka mid tahay jabka iyo hoogga Islaamka la soo dersay, gaar ahaana maraweynta Carbeed oo isugu baxday gaalla joog. Dalka Hindiya waxaa ka soconaya isu soo bax, bannaanbaxyo iyo mudaharaado gelgelay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana New Delhi, halkaasi oo ayse soo tubeen dad fara iyo xaddi leh, iyadoo ushii cirka loo tuura aanay dhulka u dhacaynin. Waxay dadkani ballan ku qaadeen inaanay haba yaraatee kala goyn doonin halkalgeel ama bil juusta ah sii wadista go'aanka ay kaga soo hor jeedaan afa ka mid ahayd xisbiga hayaa talada dalkaasi ee uu hor quwaaxiyo ninka timaha cad ee Narendra Modi, taasoo marcayday Nebi Maxamed. Sidoo kale waxaad og tihiin in uu Hindiya u dhashay ninkii dunida ku kafadacay ee la odhan jiray Salmaan Rushdi, oo isna Qur-aanka iyo nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aflagaado iyo jowrfal u geystay ka gadaal markii uu qoray buugguu ku sheegay aayadaha shaydaanka oo uula jeeday kitaabka Eebbe dadkiisa uu soo dejiyey. Amintaasi oo ahay siddeetameeyadii kamaysan dibijaaqin marweynta Carbeed, kuwaasoo afkooda laba liira saartay iyagoo ka baqanaya reer galbeedka oo taageeray ninkan, kuwaasoo u soo daliishaday inuu xor yahay siday haddeerba ku andacoodaan. Markay halkaa heetinaysay ayaa arrintaasi waxaa ka gelgishay hogaamiyihii xilligaasi ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Kacaanka Iiraan, Ayatullah Khumeyni, iyadoo xukuumadda Tehraan ay madaxiisa duldhigtay 5 lag milyuun oo lacagta Maraykaana, taasoo la siin doona baa la yidhi xilligaasi qofkii keena madaxiisa oo qoslaya ama soo sheega halka uu ku sugan yahay Salmaan Rushdi.
Markaaynu isbarbar dhigno xaaladda hadda taagan ee Imaaraadka Carabtu la yimi iyo go'aankii Iiraan ka qaadatay Salmaan Rushdi, waxaa kugu soo dhacaya gabaygii uu tiriyey astaadkii barakaysnaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaasoo yidhi: "Waa calako meel yuururtiyo cunugan weynaane, waa ciiryaamo roob da'ay iyo ciiro iyo qiiqe, waa baradho ceedhinah iyo xuubka caarada eh, cudud ma leh col kula weerar gala ciidan iyo xooge, inkastoy cid kuu soo diraan waa cidloo kale eh, caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane, maandhow cayaayirka iga daa, Carabi waa naage." Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Waxaa isaguna safar ugu ambabaxay dalalka Jeesadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wararku sheegayaan in dhalooyinka la iska arko iyo wargeysyada waaweyn ee ku yaalla xaggan iyo carre gaalaad ay 24kii mil ee lasoo dhaafay ay faambiyayeen ama falanqaynayeen, sidoo kalena ay la furiyo foodlaynayeen booqashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba cidda ay kaga sii tageen dalkii Soomaaliya. Waxay sheegeen wargeysyada ka soo baxa dalalka Kenya, Uganda, Tanzaniya iyo kuwa ka soo baxa Yurub, Maraykanka iyo qaybo ka tirsan Eshiya hadallo ay ku qaadaadhigayaan inay tahay arrin xiisaheeda leh, islamarkaana ay Soomaaliya ay tallaabo u qaaday xagga horumarka, isdhexgalka iyo weliba waxay ku sheegeen dimuqraadiyadda. Waxay ammaan iyo bogaadin xoog leh u jeediyeen dowladda Soomaaliyeed, iyagoo ku majeeranaya inay kor u soo qaadeen kaalinta ay dumarku ku yeelanayaan talada dalka. Dhinaca kale, taa beddelkeeda ayaa dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan inaanay arrintani ay tahay mid ugub ah, islamarkaana ku cusub dhaqanka Soomaalida oo dibadda ka dhigaya in talada iyo jaangoynta maamulka aanay dumarku wax doora ku lahayn, islamarkaana aanay ku qurux badnayn in meel rag joogo ay ka tiraabaan haweenku. Arrintan ayaa loo sibir saaray ka gadaal markii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya loo dhigay sidan iyo Nairobi oo lagu rogrogayo cusbitaal ku yaalla carra washaysi. Waxyaabaha ay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: xaggee ayuu qabtay ra'iisul wasaarihii dhowaan la magacaabay? Sidoo kale culimmada, codkarka odayaasha, waxgaradka, hogaamiye dhaqameedyada, salaadiinta, dhalinta iyo guud ahaanba ologa dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka muujiyey biyadiid iyo wayiig, cagajiid, iska gundhin, gacansaydh iyo wax la mid ah, kuwaasoo ku sheegay wax diin ahaan habboon inaanay ahayn oo aanay ahaynba dhaqan Soomaaliyeed iyo weliba mid diin Islaameed. Ugu dambayntii, daawade, waxaa maanta shir isugu habar wacay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, kuwaas oo dhowaan ay buuxsinka ka hor qaadeen golaha wakiiladu. Guddoomiyaha guddidaas, ninka la dhaho Siciid Maxamed Siraadle, oo qoraal ka dudubinayay maja, ayaa isla soo jacfiiriyey dhowr qodob oo uu ku socodsiiyey xisbiyada mucaaradka, xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo qolyaha daneeya doorashada Somaliland. Wuxuu sheegay in loo diyaar garoobo maalinta la bilaabi doono araajida iyo qabashada liiska ururada tartamaya doorashada xisbiyada loogu tafaxaydan yahay ee uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Biixi uu dalka ka qaban doono. Wuxuu sheegay in 27-ka bisha Juun ay ku soo tibadaan wixii urura sheegtaa xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaana ururada Kulmiye, UCID, Wadani, Waaberi, Barwaaqo, Horseed, Hilaac, Nageeye iyo Ururka Shacabka Somaliland oo ilaa hadda la og yahay inay isa soo taageen. Wuxuu sheegay in tartanku socon doono 45 caalamaan, islamarkaana laga rabo ururada inay soo qaataan oo hore u soo halqafaan shilimada lagu diiwaangelinayo iyo wixii kale ee looga fadhiyo.
Kow, in laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun 2022 ay si rasmi ah u furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in muddada diiwaangelinta ururada siyaasaddu tahay 45 maalmood gudahood.
Dhinaca kale, maanta oo loo ballansanaa in golaha wakiiladu ay hal dabala u ansixiyaan ama u meelmariyaan guddida doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ay soo xuleen Madaxweyne Biixi, golaha guurtida iyo xisbiyada mucaaradku ayaa la arkaya iyadoo qaarkoodna dhababta loo jiiday, dar kalena oodrogada laga rogi waayey. Saddexda qof ee meesha kaga jabay kubka iyo bowdada ayaa laba ka mid ah uu soo xulay Madaxweyne Biixi, halka midhka kalena uu ka yimid docda golaha guurtida, kuwaasoo kale ah maarayihii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland, barasaab hore iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada oo dhowaan xilka laga eriyey. Qolyaha Kulmiye ayaa la furiye foodleynaya in xubin ka mid ah raggan lagu jiqsiiyey la isaga soo dhigay tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay marmarinayeen si ay u kala dilaan isaga iyo beeshiisa, iyagoo qoraallo been abuura u qaybinayay dhegtana u saarayey qaar ka mid ah cayayaanka baraha bulshada. Xubnaha la ansixiyey ayaa kala ahaa gabadh laga soo diray sidan iyo golaha guurtida, Xuseen Badhaani oo madaxweynuhu soo dirtay, iyo labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Waddani. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtal iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.